Su-aasha kale odhanaysa, qofkii qof dila haddii la qisaasay aakhiro maxay kala yeelayaan kii uu dilay? Marka la eego qofkani hadduu cid dilo, saddex xaq baa lagu leeyahay. Xaq waa kii Ilaahay, xaqna waa kii warasada ama dhaxlayaasha laga dhintay, xaqna waxa weeye qofkii maqtuulka ahaa ee uu dilay. Marka haddii uu isa soo dhiibuu toobad keeno, hadduu toobad keeno isa soo dhiibo qofkani oo idhaahdo sharciga ha layga fuliyo, oo warasadii ay kala dhammaadaan, ama way qisaasteen ama mag bay ka qaateen ama way cafiyeen, xaqii Ilaahay oo kafaara gudkiina uu la yimaado, labadii bilood soomo, sida arrinku ma kaga dhammaaday? Towbadiisaasi maqbuulo ma tahay mise weli kiibaa luxudka usii fadhiya? Soomaalidu waxay dhahaan luxudkan kuu fadhiyaa, macnaha kiibaa aakhiro ku sugaya wey, aakhiruu ku sugaya horta kaas. Ilaahayna wuu kala xisaabinayaa oo halkaa miisaan baa yaala, wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha miisaan baan taagayaa baa Ilahay. Waxaa la dhaafi waayey ridii seenyada ahayd ee tii kale geeska lahayd ay gujisay ama ay ku dhufatay geeska ayaa la isu qisaasaya. Maxaad bani aadam u malayn?
Ogeysiis: muwaadin, makaa lumay dukumentis muhiim ah sida ID card, passport, driving license, student ID, ATM card iyo dukumentiyo kale oo muhiim ah? Baadidoon.com ayaa kuu suurtagelinayso inaad dib u heshid. Fadlan tag Google Chromekaaga kuna qor baadidoon.com, kadib dooro calaamadda menu tabka kuna dhufo. Horay u gal oo la xiriir Baadidoon, waa isku xidhaha bulshada Soomaaliyeed.
Markaa Ilaahay kana toobadiisa lumin maayo bay dhahaan culimadu, kan kale la dilayna xaqiisii lumin maayo. Markaa wuu dhexdhexaadinayaa ama sulux buu qaadayaa oo qofkan xasanaadkiisiibaa qayb laga qaadayaa kii la dilay la siinayaa, ama dembiyadiisiibaa qayb la saaraya, amaba Ilaahay baaba ka muslaxaya oo odhanaya war wuu toobad keenay, xaggii horena way soo kala dhammaadeene, dee adiguna iska daa, anigaaba jannooyin iyo daare iyo wax ku siin doonee. Inahaasay culimmada baabkaa ka hadlaa ku jawaabeen, waana arrin aan daliilku aada u cadcadaynin aakhira sida loo kala faslinayo, laakiin midhka ay ku soconayaan waxa weeye qaacidada caamka ah, cadaaladii aakhiro iyo cadaaladii Ilaahay way jirtaa. Qofkii maqtuulka ahna halkiibuu ku sugayaa, weliba siduu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, waana waxa u horeeya la kala malafka u horeeya lasoo furayo dadkii gardarada lagu dilay iyo kuwii dilay. Weliba waxaa la sii socoto waa la makaninaya ama gacantaa loo soo gelinaya. Markaasaa yajiiu lmaqtuulu bilqaatili yowma alqiyaama wa naasiyatuhu wa ra'suhu biyadih, iyadoo madaxa uu hayo iyo fooda oo uu jiidayo uu Ilaahay hor keenaya.